Sanadkan xajku waa la dadaalay, wax yar oo dhibah wuxuu ka soo laabtay basaska, basaskaas oo shirkadaheenna ay noo soo kireeyeen, oo runtii awalna ay ahaayeen dadka ay ka soo kireeyeen dadkii awalba ay ka kiraysan jireen oo la aaminay, laakiin xaggooda hogaa dhiba uu ka soo laabtay oo basaskii la waayey, oo runtii taasna markii la waayeyna hadda xajkii aan u istaagin, oo runtii dowlad Sacuudiya aan u mahad celinayno, wixii aan u baahnay oo gaadiid ahaa labada beriba way naga kaabeen, runtii way naga kaabeen. Carafo, Mina 4 saac baan anagu ka baxnay, baskii ugu dambeeyey baan ahayn. 4 saac wax xaaji ahoo xujaydeena ka mid ahoo naga joogay ma jirin, alxamdulilahi tacaala. Laakiin Carafo 8 saac habeennimaa lagu gaaray. Iyadana runtii dowlado badan baan ka roonayn oo nagaga dambeeyey taas. Marka shirkadaha iyo way dadaaleen, laakiin siduu hadda guddoomiyaha noo sheegay, lacagtii mucdamkeeda waa laga soo celiyey qoladii iyaga ahaa. Ee sida la sheegayna gacan aaminah ayay ku jirtaa, insha Allahu tacaala. Waxaana og dhammaan madaxda qaranka. Lacagtii mucdamkeeda waa laga soo celiyey qoladii iyaga ahaa. Ee sida la sheegayna gacan aaminah ayay ku jirtaa.
Kadib munaasabadii xiritaanka mawsinka xajka ee ka dhacday magaaladan barakaysan ee Maka Almukarama, ayna ka qayb galeen wasiirka awqaaftii arrimaha diinta, agaasimaha guud, madaxda xafiiska arrimaha xajka, mas-uuliyiinta qunsuliyadda guud ee Jidda, shirkadihii kala duwanaa ee adeegyadii xajka, ayaa Xaaji Cali Maxamuud Cibaar oo ah guddoomiyaha xamlooyinka waxa uu shacabka Soomaaliyeed uga cudur daartay caqabadihii dhanka basaska ee qabsaday xujayda, isagoo xusay in lacagihii dib looga soo celiyey shirkadihii gudan waayey waajibaadkooda.
Waxaa dhacday in meeshaas xoogaa xajiydii qaar ka mida daah ku yimid, taasoo ay keentay shirkado aan weligiinba la macaamilaynay haddaanu shirkadaha Soomaaliyeed nahay oon basas ka kiraysanay inay waqtigii shaqada loogu talagalay basaska imaa waayaan. Taasina waxay dhalisay in meeshaas oo daah ka yimaado. Dhammaan dadka Soomaaliya ee xujaydiiba waxaan ka raali gelinaynaa daahaas. Intaas ka bacdi, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan xujaydii Soomaaliyeed lacagtii shirkadahaasu qaadeen la soo celiyo. Waxa alxamdulilaahiya.
Xujay 11,500 ama 11,650 bicthada marka lagu daro oo meel keliya wada degan. Runtii aragtidii wasiirka ay ahayd, Ilaahayna uu nagu guuleeyey. Wanaagga laga dhaxlay iyo runtii waxyaabo fara badan oo iijaabi oo idinkuba wada aragteen, bicthaduna ay dhex degan tahay. Runtii wasiirku wuxuu amar nagu siiyey 11,500 maalintii uu magacaabay. Waxaan doonayaa buuri 11,500 oo xaaji oo meel wada degan oo bicthadooduna ay dhex degantaho, aanay xujada ka dhumanaynin. Ilaahay wuu nagu guuleeyey.
Waxaan tirada aan hayno hadda inta xujayda lagu qabsaday labada airport 59 ayay gaarayeen. Dhammaantoodna waxay ahaayeen xujay ay ku soo baxeen waxaan loo yaqaano faraha, oo intooda badan waddanka tarxiil looga tarxiilay muddadii 10-ka sano ahaydna aan dhammaysan. 59-kaas 48 ka mid ah waxay ku guulaysteen howlwadeennada qunsuliyadda inay kasoo badbaadiyaan celitaankii ay qarka u saarnaayeen oo ay xajkoodii ay gutaan. Waxaa la celiyey oo aanan ku guulaysan inaan soo gudbinno waa 11 tiro ah.
Arrimihii sanadihii hore aan ka soo shaqayn jirnay waa igala bedelnaayeen dabiiciyan. Ma garan karo, in badanna wasiirka iyo dad la mida oo u sheegay sababaha ay ugu bedelnaayeen guud ahaan xajkan Soomaaliya, mashruucan sidaa u ballaaran oo fulay. Sababaha xajajka hore ugu bedelnaa markaan daraase aan ku sameeyo, aan soo koobkoobo, xaj dadka ka shaqaynaya saan ay u midaysan yihiin tawajahooda halkaan mar halkaan maaragtay tawajuh ah horey uma jiri jirin.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers.
Adeeggan waxaa kuu sahlayaa inaad si toos lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.